Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyn TV. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh oo go'aan ku gaaray in uu xilka ka qaado taliyaha ciidamada NISA Sanbaloolshe. Haddaba ma muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheikh uu iska indhatiray baaqyadii kaga imaanayay beesha Xawaadle iyo sidoo kaleeta siyaasiyiinta aadka ugu dhow taliyaha NISA? Warar isa soo taray waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go'naatay in uu xilka ka qaado gudoomiyaha gobolka Banaadir. Haddaba maxay tahay sababta xilka looga qaadayo gudoomiyaha gobolka Banaadir? Beddelka ragga loo saadaalinayo in lagu bedelo gudoomiye Amiir. Wararkii ugu dambeeyay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni waxa uu ka xanaaqay aqoonsiga ACC Khaatumo. Dacwad ka dhan ayuu ka gudbiyey dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan aqoonsiga la xiriira maamulka ACC Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas la xiriira ayaa idiin soo gudbin doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like dhahdo, saaxiibadan oo usii share garayso. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Waxaa la xaqiijiyey in isbeddel hogaamineed uu ku dhow yahay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA, iyadoo dib loo magacaabayo agaasimihii hore ee hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaada. Mahad oo horey usoo maray xilka taliyaha Sanbaloolshe ayaa mar kale hantay kalsoonida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kadib markii dib loo qiimeeyey xaaladda amniga oo meel xun gaartay. Mahad Salaad ayaa sanad ka hor laga qaaday xilka isagoo u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug, balse waa uu ku guuldaraystay, taasi oo keentay in madaxweyne Xasan Sheikh uu muddo kordhin u sameeyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Taliyaha hadda hogaaminaya NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo Mahad Salaad oo la filayay in lagu bedelo ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay la yeeshay kulamo saacado qaatay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Kulamadaasi oo ahaa kuwo gaargaar ah ayaa loo fasiray in la isugu laabxaaray Mahad iyo Sanbaloolshe, iyadoo loo diyaargaroobayo kala wareegidda xilalkooda. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa 2 toddobaad ka hor ku wargeliyey Sanbaloolshe inuu xilka ka qaadayo, balse Sanbaloolshe ayaa u arkay tallaabadaas mid dhaawacaysa sumcadiisa siyaasadeed, maadaama ninka lagu bedelayo uu yahay qofkii uu xilka kala wareegay. In Mahad Salaad dib loogu magacaabay xilkan ayaa muujinaysa in shaqadiisa dib loo qiimeeyey, iyadoo Sanbaloolshe arrintaasi ka dhiidhiyey una arkay bahdil siyaasadeed. Tan iyo markii Xasan Sheikh la doortay oo 15-ka Mey ay buuxsami doonto 3 sano ayaa waxa uu bedelay taliyayaasha ciidanka xoogga dalka, booliiska, asluubta iyo nabad sugidda qaranka. Haddii uu Mahad Salaad uu magacaabo, wuxuu dib u soo celinayaa saddex ka mid ah afartii taliya oo hore xilka uga qaaday. Qaar ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ayaa ku dhaleeceynaya madaxweyne Xasan Sheikh in ajendihiisa amniga iyo difaaca qaranka uusan ahayn mid sal adag leh, islamarkaana uu go'aamada ku qaadato saaxiibtinimo iyo dana gaara, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo in cadaadisyo caalami ah iyo dildilaacyo siyaasadeed oo ka jira midowda UPD ay door ka ciyaareen isbeddeladan. Si kastaba ha ahaatee, taliyaha xilka baneynaya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo dhowr safar oo shaqo ah ku bixi doona maalmaha soo socda ayaa la filayaa marka uu safarihiisa soo afjaro xilka laga qaado. Safarkiisa ugu horreeya ayuu ku wajahan dalka Itoobiya. Isbedelada joogtada ah ee madaxweynaha ku sameynaya wasaaradda difaaca, arrimaha dibadda, amniga iyo talisyada ciidamada ayaa mar walba hakad gelinaya horumarka dagaalka lagula jiray argagixisada Al-Shabaab, iyadoo sidoo kaleeta abuura firaaqo shaqo oo ay ka faa'iideysteen kooxaha Al-Shabaab. Talaadada soo socota ayaa la qorsheeyey in si rasmi ah loo shaaciyo xisbiga uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheikh, halka Khamiista toddobaadkan la filayo in la magacaabo Mahad Salaad haddii aysan wax iska bedelin sida hadda lagu ballamay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in uu go'aansaday xilka qaadista gudoomiyaha gobolka Banaadir. Xogo ay heshay Soomaali Weyn Tube ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu doorbidayo in uu xilka ka qaado gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir, kaasi oo 10-kii Diseembar 2024 loo magacaabay xilkaas. Ilo xog ogaal oo ku dhow madaxtooyada ayaa sheegaya in 5 bil kadib magacaabistiisii madaxweynaha garowsaday inuu isbeddel ku sameeyo gudoomiye Amiir sababo jira awgood. Magaalada Muqdisho waxa ay wajahaysaa duruufo adag oo ay dhagaha ka furaysteen maamulka gobolka Banaadir xilli ay jiraan amni xumo aad u baahsan. Saacadihii ugu dambeeyay iyo shalay iyo maantaba waxaa ka da'ay roobab mahiigaan ah oo gooyay dhulalkii, laamiyadii iyo sidoo kale xaafadahana ka geystay khasaare lixaad leh isugu jirta dhimasho, burbur hantiyadeed iyo sidoo kaleeto xaalad caafimaad darro. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la sheegayaa inuu ku howlan yahay in laba danjire midkood uu u magacaabo, isagoo ka fikiraya in safiirka Soomaaliya uu fadhiya dalka Serbiya Maxamed Cabdulaahi Axmed Maxamed Dheere ama safiirka Soomaaliya u fadhiya Mareykanka Daahir Xasan Xuseen Daahir Carab.
midkood uu u magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Wararkan ku aadan xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa ay qabsadeen maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada, iyadoo dadyowga Soomaaliyeed ay ku eedeeyeen guddoomiye Amiir inuu yahay nin aanan shaqo ku lahayn hogaamin maamul gobol Banaadir, sidoo kaleetana arrimaha caasimadda aanan wax fara ah ku haynin. Dhinaca kale, waxa uu maamulka Puntland gudbiyey dacwad ka dhan ah maamulka ACC Khaatumo aqoonsiga loo sameeyey, iyadoo dacwadaasi loo gudbiyey dowladda Mareykanka. Saciid Cabdulaahi Deni oo ka xanaaqay aqoonsiga ACC Khaatumo ee si buuxda ay u aqoonsatay dowladda federaalk Soomaaliya maamul goboleed ayaa waxa uu warqad u diray dowladda Mareykanka. Digniinta Mareykanka ka soo baxday ee loo diray dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ahayd fariin siyaasadeed oo culus una muuqatay digniin hore oo lagu muujinayo walaac xooggan oo ku saabsan sida ay wax u socdaan, gaar ahaan sida maamulka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheikh u wajahay howlaha federaaleynta dalka oo ay saldhig u yihiin dastuur lagu heshiiyey iyo doorasho la isla ogol yahay. Qoraalka ay soo saartay waaxda Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas ayaa xambaarsanaa dhowr fariimood isugu lifaaqan. Mar waxay ahayd digniin, marna waxay ahayd eedeyn, mar kalena diidmo. Warbixintan waxaa ku eegaynaa nuxurka qoraalka ka soo baxay Mareykanka, Madaxweyne Xasan Sheikh oo wajahaya ciqaab siyaasadeed iyo xalka u furan ee farta loogu fiiqay. Qoraalka ay baahisay waaxda Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa saddex fariimood oo kale ah gudbinayay digniin marka loo fasiro qoraalka. Fariinta koowaad waxay muujinaysay in Mareykanka uu si qoraalka waxaa lagu muujiyay in aan wax laga bedeli karin hanaanka federaaleynta dalka haddii aanan si wadar ogol ah looga heshiinin. Arrintan waxay salka ku haysaa xiriir dhex maray Mareykanka iyo madaxweynaha Puntland oo gudbiyey ashtago ka dhana aqoonsiga dowladda federaalk Soomaaliya SSC Khaatumo. Puntland waxay ku andacootay in aanan laga taligelin arrimaha SSC Khaatumo oo taabanaya dastuurkeeda iyo xuduudaheeda, loona baahnaa in Puntland iyo bulshada SSC Khaatumo ay si sharciyeysan u go'aamiyaan kala tag ama wadajoogga. Bilowgay arrinta Soomaaliya, diblomaasiyiinta Mareykanka ee u qaabilsan Soomaaliya, gaar ahaan Danjire Richard Riley, ayaa si dhow ula socda xaaladda. Hase yeeshee, markii Madaxweyne Xasan Sheikh ka madax adeegay talooyinka u dambeeyey, waxaana arrintan lagu wareejiyey xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Washington, halkaas oo iminka ay taallo miiska kaaliyaha arrimaha Afrika ee xogayaha arrimaha dibadda. Haddii uu madaxweynaha ka noqon waayo doonistiisa, ergada Mareykanka iyo mucaaradka iyo siyaasiyiin ay la hadleen ayaa sheegay in xilka laga doonayo xafiiska arrimaha dibadda, halkaas oo laga soo saari karo dhowr qodob oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxda Soomaaliyeed ee caqabad ku ah geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Tallaabooyinka xiga waxay noqon karaan cunaqabatayn dhaqaale, xayiraad safar iyo in safaaradda Mareykanka laga raro ama la hoos dhigo, iyadoo go'doon siyaasadeed lagu soo rogayo dadka minjaxaabinaya amniga iyo doorashooyinka. Si looga badbaadiyo khilaaf iyo cadaadis siyaasadeed oo caalami ah oo Soomaaliya halis gelin kara, Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu haystaa hal jid oo xalku ku jiro: waa inuu dib u furo gogosha wadatashiga qaran oo haatan si dadban u laabay, lana fariisto kooxaha mucaaradka iyo dowlad goboleedyada ka soo horjeeda, kana laabto arrimaha xisbiga ee uu dhisayey. Wixii intaas ka dhasha waxay u muuqan doonaan culays siyaasadeed oo uusan u bacbac dhigi karin. Si kastaba ha ahaatee, in Mareykanku hore u bilaabay fariimo toos oo ka dhana hogaaminta Xasan Sheikh, kuwaasi oo haatan maraya heerka xafiiska kaaliyaha arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa loo arkaa in ay muujinayaan in la ogyahay dhammaadka mashruuca siyaasadeed uu madaxweynaha wato, kaasi oo ku salaysan xasilooni darro, talo maroorsi amni.